Anaa digsi xagata maalgeliyey intaan Burco tegey, maantaan qiranayaa oo Facebooka 10 jeer baan ka weeraro oo aanu ii jawaabin. Maalin qurub Maxamed Kaahin igu yaro wanjalo uu yidhi odaygaasaa looga taaglaayay oo adeerkaa oo laygu soo rawaxay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan oo wasiirku ugu horreeyo runtii Sheekh Axmed Yaasiin Axmed Ayaanle iyo maayarka caasimadda oo shaqo badan u taallo iyo guddoomiyaha. Kelmadda quraan odhanayaa un waxa weeye Fuaad Cumar Cabdi iyo Seer Maxamuud runtii martiqaadkan iyo ka badanba way istaahilaan, seerkuna waa istaahilaa. Fuaad iyo Seer Maxamuud walaalaanu ahayn, waa raggii cariga Ingiriiska igu soo dhoweeyey. Balaaqolun ba artay anoo Daaha iyo Xaaji iyo Xidigaha iyo wada soconnee. Qolada fanku waa qoladii aan kula qabsaday waddanka Ingiriiska. Magaalada Birmingham baan deganaa, Monday to Friday baan shaqayn jiray. Seer Maxamuud muddo 4 sannadooda ayuu train stationka iga soo qaadayey Wembley oo wallaahi igu sugayey. Fu'aadna aan gurigiisa seexanayey oo isna Wembley ku yaalla. Markaa walaalaanu nahay. Waa sidaa maayarka caasimaddu sheegay, ilmo Cumar Cabdi runtii guryahooda xaggan iyo guryahooda xaggaasba waa dad aan la kala lahayn, aan qala lahayn. Waxaa qura ee aan qarayaan waxa weeyaan Seer Maxamuud Cumar Cabdi Sooraan baa odhan jiray siyaasaddu marna waa high, marna waa low. Waa ninka aan xaraarad ka waayey markay high tahay iyo markay low tahayba. Oo wallaahi markay high tahayna Somaliland toosun buu toonkiisu joogaa Seer Maxamuud, markay low tahayna Somaliland buu joogaa. Markaa runtii waxa weeyaan waa tilmaan uu leeyahay. Dadka xaggaa tagana dee dadkaasa iga markhaati kacaye. Seer Maxamuud si Somalilandira dadku ururiya. Seer Maxamuud wuxuu ahaa ninkii runtii Soomaalida kale ay dhimay markii aynu dhigaynay baray inay jeclaadaan oo yimaadaan. May soo camiri jirin dadka reer Somaliland. Markii dambe waxay ka noqotay Yurub oo dhan iyo America o dhan bay ka noqotay. Dee Fuaad Cumar Cabdina ninkii heesihiisa dee dhegaystay, madheerkii Hargeysiyo ninkii dhegaystay baa garanayaa eesh qiyaasiga dee markuu qaaday ama degmo dhegaystay ama arji dhegaystay, waa legend runtii. Nin Cabdi la yidhaha baa isna jiro oo runtii isna nin weyna, Yaasiin nin la yidhaha baa jira oo isna ka sii weyn. Markaa horta reer Cumar Cabdi ma kala dhacaan. Cumar Cabdi Ileeyaa dee ahaa, waxaa sheegay maayarkaa sheegay oo dee ay aabbihii saaxiib ahaayeen Axmed Mooge Liibaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Seer Maxamuud iyo waa dadka inugu qaaligaa runtii. Waxaa tusaale qura u qaadataa markaan hay leeyahay low leeyahay, annagoo waddan iyo how waalanoo cirkaa marayna ayuu Seer Maxamuud madaxtooyada tegey. Markaasaan garaaco ku uri, waa Seer Maxamed, maxaa madaxtooyada ku geeyey? Oo walaa meel madaxtooyada qaranka ahayn buu yidhi madaxweynuhu. Wallahi billahi tala. Markaa Seer Maxamuud waxaan leeyahay walaa tusaale aad u tahay Somalilandta. Dadku way isbabedelaano. Dee Daaha anuu ninkii ugu badnaa ee Xaajow intaan ku idhi cid ku tiri anaa digsi xagata maalgeliyey intaan Burco tegey, maantaan qiranayaa oo Facebooka 10 jeer baan ka weeraro oo aanu ii jawaabin. Maalin qurub Maxamed Kaahin igu yaro wanjalo uu yidhi odaygaasaa looga taaglaayay oo adeerkaa oo laygu soo rawaxay. Markaa Daaha waan isla soo dhibanayo waxaan intaa ku maagay. Laakiin markii dee aynu dowlad noqonnay, fanka dowladdaa u baahan, Dayaxbaan bay u baahan tahay, Xidigaha Geeskay u baahan yihiin, kooxaha Yurub bay u baahan yihiin. Dowladnimadu dee waa nooc kale. Cabdillaahi baa lix madaxweyne magacaabeen halkan fadhiye iyo Sheekh Axmed Yaasiin iyo baa ka hadli doonee. Iminkana dee waxaaba jooga shiikheenni iyo dadku iyo madaxweyneheenna oo nin ururiye ah. In dadka la ururiyo oo dhan isagay fikirku ka yimi in dhaqanka la wada casuumo. Madaxtooyada maalintii laydinku casuumay kooxahoo dhan wallahi waan uga makhraati kacaya. Koox kasta ha loo yeedha buu ayuu yidhi Sheekh Axmed Yaasiin. Koox quroo loo yeedhaya ma jirto. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Liibaan baan daysna u mahadnaqayaa. Liibaan waa saaxiibkay, waa ganacsade, waa siyaasi, waa ninkii quri ahaa ee markaan xitaa waabeeyey waayey isbahaysiga ila kaxeeyey. Markaa taana waad ogaa doontaa.